Xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa soo agaasimay kulan noociisu ku cusub yahay dalka, kaasi oo ku saabsanaa cudurka coronavirus, waxaana ka qayb galay ururada bulshada rayidka ah ee khuseysaha murtani. Munaasabada kulankaasina waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Cadiid Solteeko iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, waxaana faahfaahiyey ujeedada kulankan laga leeyahay.
Waanu sii wada maraynaa tababarka, waanu sii wadaynaa, heegankaana waanu ku jirnaa. Waxay noo diyaarsan meelihii maxay ahayd lagu haddii wax nagu dhacaan aynu sameynaynay, aynu lagu karantiimeynayey. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan inagu qof waliba uu iska ilaaliyo, inuu qof waliba uu iska ilaaliyo maxay ahayd xanuunka oo uu iskaga ilaalinaya inuu sameeyo inuu si wanaagsan u farxasho.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko. Si isku midana waxay u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in dadka laga wacyigeliyo cudurka.
Cid walba ciddiisii tababari doonto. Iminka wixii ka dambeeyana kulamada waynu yaraynaynaa. Shacbigana waxaynu usoo jeedinaynaa in kulamada aan macquulka ahayn ee unnecessary-ga, sida mafshyada la isugu yimaado, meelaha aan macquulka ahayn in la isugu yimaado, meerada la buunbuuniyey. Waxaa laga yaabaa 10 qof, 20 qof inay ku filan yihiin meerka, laakiinse 100 qof marka la isugu yeedho iyo 200 oo qof iyo ay noqonayso waxyaabo badan. Tababarkii halkan laydinku siiyey inaa uga sii faa'iideyn doontaan qolo waliba qoladii ka dambeysay. Dowladdu wixii loojiga dhaqaalaheenna waynu is ognahay, wixii loojiga hadday iskaashatooyinka noqoto, hadday dadka noqoto, wixii loojiga dowladdu qaban karayso way qabanaysaa.
Maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan idinku baraarujinno dhammaan iskaashatooyinka kala duwan. Waxaa halkan jooga iskaashatadii basasleyda ee gobolka Maroodi Jeex, waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii hilibleyda, waxaa jooga iskaashatadii roodhida, waxaa jooga ururkii iskaashatada farmasiyada. Iskaashatooyin badan baa halkan fadhiya. Intaasiba waa inta ay khusayso runtii inay ka diyaar garoobaan hawshan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka diyaar garowno, Ilaahay naguma keenay hadduu xanuunkaasi yimaado, inaynaan qayb ka noqonin faafitaankiisa. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa, dad muslimayna, inaanu Ilaahayna soo gaadhsiinin. Tababaradan waynu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isku dayaynaa iskaashatooyinka, iskaashato walba inaanu meesheeda kula kulanno, iskaashatada khudradda, kuwa roodhida, kuwa basaska, kuwa hiliblayaasha. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu dadaalaynaa. Annaguna xukuumad ahaan gobol iyo degmaba waanu iskaashanaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaynu sanitationka magaalada kor u qaadno oo meelaha qashinka la dhigo iyo meelaha sida inantaasi ay sheegaysay uskaga lagu shubo, waxaasoo dhan haddii Ilaahay ka dhigo inaynu kor u qaadno nadaafadda magaalada, aynu ilaalino. Waxaa iyaguduna muhiima hadday dhacdo oo qof xanuunkaa looga shakiyo, hadduu soo raaco baska ama baabuurta dadweynuhu qaado uu soo raaco, wuxuu qayb ka noqonayaa inuu fidiyo xanuunkii. Marka waxaa loo baahan yahay inuu la soo xidhiidho numberka 928 oo cisbitaalka guuda. Waxaa kaloo iyagana aanu samayn doonaa nambaro badan oo shirkadaha isgaadhsiinta aanu ka codsan doono inay layman badan oo furan oo weliba aan mashquulin kuwa aan busy garoobin marka lasoo garaaco in la dhigo cisbitaalka. Ururka farmasiyada waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la sheegayaa in agabkii loo isticmaalayay in badani ay dalka ka baxday, wixii ay hayaan inay ku fara adeegaan oo bulshada ay ka iibiyaan dalka, aan dibadda looga saarin. Laakiin wixii dalka ka baxaya inaa aad iyo aad uga feejigaataan, waayo lacag yaroo wax laynaga iibsada waxba inoo tari mayso. Waxaa la sheegaya in wadamo badan oo caalamka xanuunkan uu haleelay uu ka go'ay agabkani.
Kulankan uu soo agaasimay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Somaliland si isdaba jooga u soo saaray safariimo ku aadan faafitaanka cudurka coronavirus. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto.